Laynala colowday ummadda kaleynu u fadhiyayna dalka miyaanay nala lahayn? Markay Gadabuursiyo, Arab iyo Habar Jeclo iyo ummaddaasi kuu midowda 1994-kii baa taagantay. Maryaalool iyo jeegaan baa kuu samaysmatay. Subaxa dalka ka degtana waa lagu baabiinaya, taariikh ahaan iyo ummad ahaan iyo maskax ahaanba. Godobta Cira inoo dhigay, mana rabo reerkaygu inuu godobta qaato. Sababay u qaataana ma jirto. Maxay tiri? Mana yihiin wax warnay raac. Reerkani war ma raacayo. Godob ina Cirrana nin loo galo maaha. Haddii aynu dee dowladnimada jeexeenna cunayno, markeenna qaadano, dee waaban odhan kari lahaa Garxajisku godob ha qaataan oo waddada tabca dhisanto, airportku dhismo, waddadoodina dhisanto, ta kala dhisanto, dee at least 20 sano kale waynu iska sii dhutin lahayn. Laakiin maxaynu u qaadanaa? Tijaarnimada Xariirda Kabuur baad aniga leedahay ka shaqee, ma Xasan Ogaal baad leedahay ka shaqee, ma carruurta Garxajis ee ardaa walba le shaqada laga soo dareeriye ka shaqee baad leedahay, madanaha ina Cirre iyo taajirnimadiisa ka shaqee baad leedahay, ma 20-ka taajir ee Bokor looga ka shaqee baad leedahay? Yaase kugu yidhi dowlad kasta qasab bay ku tahay inay waxay noo qabato cashuur bixiyeenuna? Shan gobol baynu degnaa, reerka ugu codka badan laynuna. Dowladdaynu mucaaradnaa habeen dalka kama jirayso. Iyadaa dowlad waliba inoo baahan, to aynu leenay iyo to aynaan lahaynba. Taynu dhisnana innagaa dhisnay, taynu mucaaradnana waxa weeye kaadideeda ayaynu kalax ugu shubaynaa, god yar baynu u qodaynaa, kaba laaleegna waa u gelinaynaa. Yaase ku yidhi dowlad wax ma dhisaan? Yaa dhisay wadadan Berberaynu marno ee 4.5 kaaynu ku wadan leenay? Yaalaa 150 maalgeliya maanu Axmed Siiraanyo ahayn? Yaa dhisayay 10% waddada Salaxlay markaanu 5 kilomitir soo ururino qurbaa ka keenno? Yaa dhisay madaarkan? Miyaanu ina Xaashi Cabdi dhisin runwayada ugu waaweyn ee Ethiopian Airline kusoo dhiiratiya diyaaradda Fly Dubai ee afar afarta boqol ee qof iyo lix lixda boqol ee qof sidaa? Xaggay ka timi? Miyaa taariikhda Somaliland weli dib u haysaa? Miyaynaan dowladaha qayb weyn ku lahayn? Miyaana siciimadii u waaweyn dowladda Daahir Rayaale iyaguma naftooda wax ka qabsada wax inooga qaban waaye? Miyaanaan inagu aynaan dowladda gebigeedaba maamulaynin? Miyaynaan Siiraayo sheer ku lahayn? Miyaynaan dowladdii Muuse Biixi wasiirka maaliyadda laynoo dhiibin? Miyaanu Toorna wasiir aan dhicin ahayn? Miyaanu Muuse Biixi dhisin sideed dhaam oo waaweyn oo deegaamada Garxajis laga dhisay, oo ka Dhimbiryaala u wenyey, oo ka Reer Gabdoon loo dhisay, oo ka Qotan uu qorshaha sii geliyey? Miyaanu ina Biixi intaas oo mashruuc ka qabanin deegaanadeenna? Wadadan Taiwan ee Cabdikariin Axmed Mooge loo keenay miyaanu xaggee ka timi? Miyaanay dowladdii Muuse Biixi ahayn ee Taiwana oonu odhan madaarka siiya iyo abtiyaashay? Miyaan wax laysu qabanin oo aan dadku wax qabanin? Dowlad weliba waxbay qabataa, reerahooda ragga kale ha u bataan, laakiin waxqabad waynu ku leenno, reer dadka degan baynu nahay. Taynu wax ku darsannana saaka Garxajis uu ilbaxay oo dadka ugu badan ninka la geliya xiniyaha lahaynaya. Haddii la mucaaradana waa halis. 100-ka cisho u horeeya iyo xukuumad iyo xisbigiisa oo qayb weyn aanu ku yeelano iyo qoraal aynu ka qoranno, waxay ka dambeyn ku xisaabtamaynaana waa codkeenna. Xukuumad aynu mucaaradnaana maba noolaato, nin inooga bixi karaana ma jiro. Taasaa ka khayroon in jeegaan laynoo samaysto oo Isaaq iyo Gadabuursi inoo midoobaan oo gaga cidlaan layna geliyo, in Cirro godob inagaga tago, waxba aanu inoo qaban, ceeb iyo caydh aynu wada qaadno, aakhirana aynu u salaad la'aano, adduunkana aynu ka kaba la'aano. Taana Abakor loo geli maayo, Cirrana loo geli maayo, loo geli maayo macdaradooda, loo geli maayo qandaraasyadooda, loo geli maayo suuqa Hargeysa oy 27-ka xildhibaan ka qaadeen iyagu qaadanayaan, loo geli maayo shaqada carruurtayda laga dareerinayo. By the time aan 10 sano cid Cirro ku eego, qof Garxajis oo shaqaalihii maba jiro. Boos kasta Muse Cabdali Abakar looga ka qaado way soconaysaa, iyadoo marmarsiya looga dhiganayo Kulmiye ahaayeen, Cumar Sayid Kulmiye ahaa, Shukri Kulmiye ahayd haday ku shaqaalaysiisay, Siciid Sulub Kulmiye ahaa, dabagala. No way, way dhammaatay. In Cirro waqtigiisa wuu dhammaaday. Leader maaha, siciid maaha, hogaamiye maaha, waa nin ku fashilmay saaxadii Garxajis iyo ta Somalilandba. Somalilandna qabiil ogol oo saaka habi kuwa bal soo sheeg. Gadabursi waa kuwa haysto dagaalada ku furay oo kursiga doonayaan. Arab waa kuwa madaxweyne ku-xigeenka doonaya. Habarawal waa kaa baabiinaya dagaalka ay kula jiraan oo 300 oo ciidan u dirayo. Dhulbahanta uu iska tago, maamul goboleed buu dhistay. Yuu hayaa? Waa faashil loser oo Cali Abakar iyo Abakar looga haya. Waana taariikhda madaxweynihii koowaad ee sanad ku fashilma ee aan cidba haynin. Ciddii doonayaan Abakar looga hayda, ciddiina u haya, ciddiina intay u geyso gooda yar iyo gooda weyn sanduuqa dhigto. Su'aal kale.
Liibanow, adigoo raaliya iyo dhegeystayaashaba adigoo raaliya, inaad hal su'aal baan kuu qabay oo runtii aan wax badan isweydiiyo. Waxayna iga muuqatay runtii wadahadalkan adigii inankan idinka dhexeeyey inaad sida og tahayba lixdameeyadii reerkan Isaaqa la yidhaahdo loolan adag baa ka dhex jiray. Markaad eegtid isqabqabsigii beesha Habar Yoonis gudaheeda oo fursad siiyey ina Cigaal inuu ka dhex baxay ina Diir Qadhaadh. Markaad aragtid xilligii Cabdiraxmaan Tuur oo dee Ciidagale laftigoodaba lafdhabar ay u ahaayeen. Markaad aragtid xilligii dee markay noqoto xisbiga Wadani iyo mucaaridnimadii lixaadka lahayd ee dhalinyarada beesha Ciidagale sidaadoo kale ay hormuudba u ahayd.
Ilaa maantadan iyo Cali Sanyare ku dar iyo wax oo dhan ku dar, waxaad moodaa beesha Garxajis laftigooda, Habar Yonis, in runtii markaad eegtid siyaasadda Garxajiska guud in ay si lixaad le u saaqiday. Marka danta Ciidagale may ku jirtaa 7da sannadood ee soo socota ama 10ka sannadood ee soo socota ama 5ta sannadood soo socota, kalsooni buuxa beesha Ciidagale may siin kartaa in codka Habar Yunis ay ka helayso? Ta kalena, dee siyaasad isku siyaasad may noqon karaanba. Maanta khasaaraan baan taaganahay wadanigii lagu soo halgamayay. Beesha Ciidagale ma dariiq kale may qaadan kartaa siyaasadeed? Ilaa Garxajisnimadu waa dhalasho qabiil, laakiin qabiilku kuma qasbana siyaasad. Aniga ima muuqataba in laysla jaan qaadi karaba siyaasad ahaanba. Taa may kuu muuqataa?
Haa, way muuqataa. Waxay ii muuqataa in beelweynta Garxajis ay codkooda meel wada geynayaan, shalayna wada geeyeen. Saaxadda siyaasadee dambe haddii nin Daawud Garxajis uu soo baxo, ama Kulmiyaha ka keena, ama Wadaniha ka keena, ama Kaha ka keena, ama kuwa la furi doonaba ha ka keena, in aniga aad i weydiinayso codka Ceerigaabo ood ka Oodweyne aniga i weydiinayso, anaa ka caaqila, anaa anigoo fadhiga kugu keenaya. Adigu haddaad madaxweyne isu sharaxdo, ciidagalannimo madaxweyne laguma gaadho, Habaryoonisnimona madaxweyne laguma gaadho, ragna lagulama xisaabtamo. Rag waxaa lagula xisaabtamaa Oodweyne intaasoo codaa ka timi, wadadeedii dhis. Salaxle intaasoo codaa ka timi, wadadeedii dhis. Arda arda baa lagu xisaabtamaya, deegaan deegaan baa lagu xisaabtamaya. Codadka markaan isu wada geyno waa 400,000 oo cod. Marka muddaxileedkaaga 5ta sano intaa noogu dhamee. Madaxweynaha beelweynta Garxajis wuxuu ku imanayaa midnimada iyo wadajirka. Midnimada iyo wadajirkana waxaa lagu keenayaa inaynaan godob reeraha ka qaadanin, caaqilkan Abakar loogana waqti aynaan ku luminin, oo ina Ciro waqti aynaan ku lumin, si aynaan godob ummadda uga qaadanin. Inta ku lumisana waynu ka tegaynaa. Shalayba dad baynu uga tagnay, toddobada reer Sheekh Saxaaq oo la socday waynu uga tegaynaa, isagay ku harayaan. Reer bilaa maxay hayday 100% dhinac wada mara maba jirto, laakiin shalayba inta badan iyo baaqigaynu ku guulaysanay, inta badan iyo baaqigaynu kaxaysanayna. Waan ogahay in Ciro inuu Ciidagale xumeeyey, waynu ognahay Daawud Garxajis siduu u galay, waan ogahay leadershipka iyagu inay lahaayeen, hadalka iyagu inay lahaayeen, kartida iyagu inay lahaayeen, fikirka iyagu inay lahaayeen, xiniya iyagu inay lahaayeen, lafdhabar uga dhigeen mucaaridnimada caasimadda in la keeno. Anigaygana 27 caaqil ila hadleen oo layidhi magaalada ha gubin, oo waati hooyaday bay idiin sheegaysay. Laakiin dee waa ayo reerkeenna ina kharibay? Reerku inama kharibin. Nin bilaa kartiya oo doqona oo aan maskax iyo caqli lahayn reer maaha. Cid ku taageersani ma jirto saaka in uu waxa weeye Daawud Garxajis bartaa ka fadhiya dowladnimadiisa. Cid ku taageersani ma jirto oo gobol fadhida. Dad inaga liita oo ina Ciro aan arki karin baa jira. Gobolka dhan ee Ceerigaabo Ciro ma arki karo. Magaalada Hargeysa waynu ka wada simanay Garxajiska jooga galbeed. Gobolka Togdheer iyo Burco afkaa ciidda ugu jira dadkii. Markaa dadkaad moodaysa maaha ee ina Ciro isagaa taladan qaatay. Ina Cirana Habar Yoonisna ma yaqaano, Ismaaciil Carrana ma yaqaano, Cabdalla Ismaaciilna ma yaqaano, Baydha Deeqna ma yaqaano, Muuse Cabdalla dhamaystiran xataa ma yaqaane. Diintiisu waa Abakar Looge, waa ka go'da weynna cagafta geynaya, go'da yarna ka tegaya. Sidaa daraaddeed innaga waxay noo muhiimaa inaynu dad Garxajis ahaano, codadkeena xisaabino. Inagoo codka Maroodijeex baynu xisaabinayna. Maroodijex codadka ugu badan ee yaalla waxa weeye Saxaaq Carre iyo Daawud Garxajis. Waxaynu ku shubaynaa codka gobolka Maroodi Jeex, dad aynu la xisaabtano. Labadeena baahiyoodna waa la dhammaystirayaa oo waynu ka wada qayb qaadanaynaa. Marka meel kasta ay dani inoogu jirto waynu gelaynaa. Aan ahayn ina Ciro, bad ina Ciro, if ina Ciro uu soo taagnaado, his out, uu baxayaa, waynu diraynaa. Afkii iyo kartidii aynu shalay ku midownay, rag iyo dumar iyo dallad baynu ku diraynaa. Kama weyna aabbihiisii baynu dirnay, keenay ee fakriga ka saaray, ee Saaxil ka sharaxay, ee Finland ka soo kaxeeyey, ee Jesiga ka kacay isagoo gaajoonaya. Ina Ciro reerka dhan ee Cali Abakor laydha Cirraa ka qadeeya. Cirana qadadiisa Ilaahay arsaaqadiisa Faysal Cali Waraabe uu soo raaciyey. Kii baynu ku nidhi nabadgeliyo, kana uu raacaya. Su-aal kale.
Ha, su'aal.
Anaa su-aal weydiinaya, anaa weydiinaya.
Soo dhow. Edbiya khayr Edbiyow,
Edbiyow, sug, aan kaa horeeya inaad ere. Liibaanow, waa ku salaamay horta marka hore, adiga iyo daadihiyaha golahaba caaqilka. Inaadeer, siyaasi baad dhisaysay, madaxweynuu noqday, hadda iskuma idin ficnido, mucaarad baad noqotay, ama isagu ha ka baxo ballankii ama si kaleba ha noqdaane. Siyaasaddu Dee hoggaan bay u baahan tahay. Hadda siyaasadda Garxajis ama siyaasiyiinta Garxajis hogaamiyaheebaad dhisaysaa hadda oo wadataa marka laga tago Ciro? Taasi waa su-aal. Su-aasha labaadan ku weydiinaya waxa weeye, iminka galbeedkii waxaa ka soo cusboonaaday waxyaalo nabadgelyo darraa. Ma odhan karnaa Jabuuti iyo baa laga hagayaa iyo Xamar, oo waxaa laga furayaa tii bariga oo kale, nabadgelyo darradii bariga gobolka Sool lagu jaray? Xukuumadduna ma dhaadsana oo ilaa iyo hadda siday u dhaqaaqday aynu aragno, wax nafle ama tallaabo nafle may qaban. Waa ka baxay.
Waxay ku shaqaynaysaa divide and rule. Ta kale ah, nin baad soo dhistay oo leaderkii hogaamiyaha lama dhiso. Siiraanye Habar Jeclo may dhisan, isagaa is dhisay. Muusena Habar Awal may dhisan, isagaa is dhisay. Muxuu ahaaye, Daahir Yaalan isagaa is dhisay, Cigaalna isagaa isa soo dhisay oo is sharaxay oo is caleema saaray oo isu codeeyey, kufaartii reer Qurayshyada eryaday. Marka nin horta lama dhisay, isagaa rag isa soo saaro oo is dhisa. Anu laakiin waxa aan dee u ahay caaqilo, mas-uuliyadda waxay ka saarantay ummadda inaan isku hayo, mideeyo, jiheeyo, godobaa ka ilaaliyo, in Isaaqu midoobo, in jamba loo tuuro nin danaystaa oo calooshiisa u shaqaystaa oo sida Ciroo kale inuu waxa weeye ku guuro beelweynta Garxajis. Marka majority-ga iminkana waan iswadanaa, waaweynkii waan iswadanaa, siyaasiyiintii waan iswadanaa, qurbajoogtii waan iswadanaa, shacbigana waa adigaa maqlaya. Boqolkiiba waxa laga yaabaa 20kii hal qof inuu dee wax wado kala qaado ama jindagaagaya ama meel laga soo diray, laakiin majority-gii beelweynta Garxajis dee waxaan ka hadlaya way dareensan yihiin. Idaacaddu markay furantana 6 bilood gudahood 99% waaqac iyo reality-ga ayay meel isugu wada iman doonaan oo dee waa la fahmi doonaa Cabdiraxmaan cidda uu yahay. Marka isafdhaafkana dee arrimo siyaasadeed bay ahayd oo dee nacasoo midhan ba iska odhanaya. Liibaan baa 250 shaqaalaha shanta gobol ee Garxajis weydiiyo, yiri 50 baa Sanaa ka qaata, 50na Sool, 50na Togdheer, 50na Saaxil, 50na Maroodi Jeex, oo dhalinyaradii soo shaqaysay iyo dadkii dhaawacmay hala siiyo iyo hablihii dadaalay. Deetana dowladdu doonaya inuu dumiyo. Waxyaalaha dowladdu usoo dhiibayso iyaday nusqaanba ku tahay. Inaan dhalinyarada Garxajis shaqa u weydiiyo Samaale masamsamo qudhaataa wasaaradda maaliyadda 250 gelisay. Garxajis weyne ina Xaashay hadduu caawa aan dhiso iyo haddaan Kulmiyo caawa dhiso, 500 oo shaqaalaha baan sanadka koowaad ka qaadaya qasaba, oo weliba aan ka yeedhsiiyo deegaanadani dadkay ka hadheen oo 500 oo shaqaalaha ayaan idiin qorayaa. Wuuna ku qasbaya inuu dhiibo boqolkiisa cisho u horeeya uu dalka kala geliyo, maadaama dibidhac weyne deegaanadeena ku yimi. Iyaguna waxay ka hadlayaan 250 buu Liibaan odayga u geeyey. Waan u geeyey baahida deegaanada Garxajis saddex gobol aan u geeyey. 250 dhalinyaraha markuu calaacalow qayliya baan 250 dhalinyaraha dalka dhan shaqaale mid walba meel geli. Muuse habeenkuu tegayay 750 dhalinyaraa buu kusii guray. Intii hore jirtay waa waqtiga kala guurka. Maalintii isaguna kala guurka u raacin lahaa, ila ciidan baa la qaramaynayo, dad baa la gelinayo, ummad baa la kala farsamaynayo, dad baa la kala gelinayay. Dhalinyaradii buurta Gacalibax baa cidlo lagaga tegey, dhalinyaradii dhaawacanta cidlo lagaga tegey, hablihii loo furay baa cidlo lagaga tegey, kuwa qaaxadu luunta ka socotaa cidlo lagaga tegey. Diina Bakar loogaa buu bilaabay. Xildhibaanadeennii baa cidlo lagaga tegey, xildhibaanadii Bakar loogaa la qaatay iyo kuwii Muuse Cabdalle. Marka dee sabab aan ninkii usii dul fadhiya saaxad siyaasadeed baan ku kala tagnay ee anigu dana guud ayaan ka hadlay. Dani hadday dhaliil noqdaanna shalayna waan ku taagnaa, maantana waan ku taaganay, dee ceebna kama jirto. Isaaqna midaan uga cudur daaraya maba aha. Habar waliya Habar Jeclo inaan idhaahdo dhallinyaradeedii dib u dhacday, deegaanadeedii dib u dhacday, waxa lasoo siiyo iyaga. Iminka markaan wax ku darsanaya Isaaqa kale ama Kulmiye ama Kaahna, intan u socdaa waa intaa, way og yihiin xisaabtaydu inayn hor taallo. Waxaan u socdaana waa intaa. Anigu anaa lacagta qaybiya, dankamaan lahayn, hanti ma doono, adduunye ma daydayo, magac ma daydayo, anigu isma sharaxo, laakiin ummad baanu taaganay. Ummadaanu taaganayna Allah i dirayo, dee ajarna aakhira waan ka helaya. Dadkana waa dad la dhashay, waajib iyo xaqna way iga saarantahay in hogaan ay helaan. Cira leader mu ahayn, hogaanna mu ahayn, isaga laftiisaanu wadnay, hagaynay, hagaajinaynay. Dhallinyaradeeda tishuushka ciidagalyaha Habaryonis loo kala qayminaya iyo saxaaqaanu diidanayn, cuqdadaa la kala dhexgelinayaanu diidanayn. Maantadan kaanu dhisnay isagoo taagan ayaanu u diidaynaa inuu dhallinyarada cuqdad naga geliyo oo aanu kasoo horjeednaa. Shalayna Faysal baa ugu sheekeynaya, saakana Cira ugu sheekaynaya. Ardaardaabayna cid bay diidan, mise Cira ay diidan, halkaan laga qaylinaya been munaafaqa. Dowladda Cabdiraxmaan Tuur baa la fashilay, Garxajis baa eryanaya. Cidi kuma eryanaysa, adaa is eryaday. Adiga iyo Cali Abubakar jin baa idin eryaday, baaha idin eryatay Cabdiraxmaanow.
Baahi qalbigaabaa reerkii idinka reebtay oo gooni uga soocoteen oo gooni u shaqaysateen oo ummadii u kala socdeen oo reerkii u kala socdeen. Annana kaa yeeli maayo, reer midaysan baan ku dhibay iyagoo kala daatay, laakiin adiga naga gooni naga noqonayo oo aanu gooni kuu saaraynaa. Halkii Faysal aad dhigtay ayaanu adigana ku dhigaynaa, halkaanu Faysal dhignay baanu adigana kaa dabageynaynaa. Labadiinba Finland baa ka timaadeen, go back to Finland. Labadiinba dhaqaalaydu ku filanna waa samayseen, iska noqda, maca salaama.
Way Liibano, anaa su'aal, laba su'aalood baa ku weydiinaya. Su'aali waxay tahay, hogaamiye isdhisay ina Mooge ma yahay? Waa kow. Cabdikariin Axmed Mooge hogaamiye isagu isdhisay oo la dhisin ma yahay? Waa talabaadee, 36 reer oo jilib oo Garxajisa ayaad caaqil u tahay. In Abukar looga miyaad ka saartay intaad caaqilka u ahaydoo ma 35 baad ka dhigtay? Mise ma tahay baa inaad ciroon ku ekaatid oo reerkaa dhan aad isku xambaarin, aad laga yaabo inaan waxbaba aanu ku qabin, aan ku qabin laga yaabo? Ma tahay inaad xukuumadda iyo ciroon ku ekaysid iyo siyaasiyiintood reerkaa aad meesha ka saartay, mise waabaad ka saartay 36kii Garxajis?
Reer dhashay cidina kama saarto. Caaqilku dadka qalqaaliga iyo kuwa damaca weyn leh iyo inta bilaa damiirka iyo inta damiirka leh, inta muxuu ahaaye gobonimada leh iyo intaan waxa weeye hareerahaba eegin, intabaana u caaqila. Reerku sharwade iyo khayrwade intaba uu yeelanaya. Shan gobol buu degaa, waa G36, 36ka ardaabaana u caaqila. Maagitaankaygu Abakar looga maaha, waxaan maaganay caaqil Ciraan leeya, caaqil baate oo caaqilkii Abakar loogaata. Gooni baad ardaagii nooga dhex saartay, shaqadii baad siinaysaa. 27kii xildhibaan baad intii Muse Cabdaliya Abakar looga gooni u saartay. Shaqadii dhallinyaradaad leedahay ka soo qaata oo samaysta. Dhallinyaradu waxay xaq bay u leeyihiin shaqo raadiyaan, laakiin in kii Saciid Sulubgeeye iyo kii Shukri Baandaregeeye iyo kii Hebelgeeye in laga soo saaro ma ogoli, raallina kama yihi. In dhallinyarada Garxajis la wada shaqaalaysiiyo raalli baan ka ahay. In Muse Cabdalla shaqeeyo waa kuwaanu doodayo bay ka mid yihiin, laakiin in dadka gooni loo kala saaro waa qalad. In qaarna waxbarasho loo diro, kii buurta u galayna dhuunta u daloolo. Shalayna walaha xabadda ma isu dhigaysaa? Marka uu isu dhigayna qaaxa luqunta ka socotaa. Isagana yidhi xabadda laabta isu dhiga, laabtiibuu yarku isu dhigay, dhuuntiibaa dalooshantay. Muxuu markaa qaaxada ugu daawanayaa BTV-ga u fadhiya hadduu nin damiirlayan oo caaqila Bakar looga ahayn? Inanka yar ugaadh Cumar ka dhex arko uu leeyahay dhul bay igu haysta, uu cadhaysan yahay, waa biilaya, waa ugaadh Cumar. Hadduu inanka yidhaa Bakar looga ahaan la, wallaahi bilaahi tallahi inaanu maanta qaaxadaasi ka socoteen. Marka Cabdiraxmaan waa qabiiliste loo kala qabiilistana anaa noqon lahaa. Anigu mar haddaanan qabiilista ahayn, nin qabiilisto Garxajsiga kala wadwada ma ogoli. Taa macnaheedu ma Abakar loogaan maagaya, Ciraan ku maagaya oo leeyahay qabiiliste Abakar loogaa baatay, carruurtii gooni looga dhex saaray. Iyaguna xaq bay u leeyihin, laakiin xaquma laha inay shaqadii Toorna iyo tii Shukri Baandare iyo tii Siciid Sulub inay boosaska ka saartaan. Marka aragtidaydu ma aha Abakar loogaan ka saaray ardaagii, Abakar looga dhibaato wada, laakiin Abakar looga ha xishoodaan baan leeyahay oo iyay daydayanin shaqooyinka boosaska dhalinyarada Garxajis ay fadhiyaane, ama shaqaabuur ha weydiistaan ama cid kale de ha doontaan. Pointigan ka hadlaya kaa weeye. Marka anigu kuwa damaca xun leh iyo kuwa bilaagarashada iyo kuwa caanadiiqda iyo kuwa gobta ah iyo kuwa saldanada iyo kuwa laandheeraha iyo kuwa aqoon-yahanka intaba anaa u caaqila. Mana wada odhanayo 36kayga ardaaba shacbiyadda ku dhex jirtaa waa dad wada wanaagsan. Waxay yihiin bade anaa u caaqilo aqaanaa. Nin weyne siduu xoog iyo xumo sheego, cidaan maagayaana ma jirto, laakiin Ciro aan ahayn. Su-aal kale.
War waa tahay.
Waay, biyo soo dhow.
Ha, war aad baan kuu salaamaya ninkaa qolka maamulaya Cabdiraxmaan iyo muxuu ahaa Caaqil Limaan Cadaala, dhammaan inta kale qolka saarana waa idin salaamaya. Anigu waxaan su'aal baaba qabaa. Su-aasha qabaana waxa weeyaan, Limaan Cadaala waxaa de koley ninkii aad Cabdiraxmaan Ciro iyo de sidii uu dowladda u dhisayey aynu ogeyn, waqti badanna soo geliyey, xoog iyo xoolaba hala dhaho. Maalintii dowladdu sidaa u guuleystay, se first daygii ay saa u guuleysteen, haddana mucaarad noqday. Miyaanay Liban Cadaale aanay u ekeen in uu Cabdiraxmaan Cira laftirkiisa ama dowladda laftirkeedu ay kuba soo dirtoo tiri si aan cid kale ii mucaaradin, adigu halkaa mucaaradada ka soo bilow, maadaamaad markii hore ii ololeynaysay, haddana halkaa aduu mucaaradada ka wad, inagii uun xaggaa markii horena halkaa ka soo wadnay, adiga xaggan kale aadba adigu xaggan Cabdiraxmaan Ciraba ka socoto? Waayo sababta wax allaaliya waxaaba isku qaban kartaa maba gar. Shalay baad maalintaa tiri waa dhisayaa.
Iyo dheygu qabtay asagaaba sanad gaadhay ama 6 bilood gaadhay ama 3 months gaadhin, dib haddana mucaaradadii iyo adigii ciidankaad wadatay dib haddana ay dowladdii mucaaradda ugu noqdaan. Su-aasheeda koowaad wataa. Talabaad, haddii aanay jirinin, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay sababta aad adigu markiiba aad waxaan oo xumaan aad Ciro ka sheegayso ama in hore u aragnay ama aad ka hadlayso, sababta 7da sannadood ee aad ilaa 2017 ilaa 2025 aad u arki weyday xumaanta intaa leeguu leeyahay ee aad bishii u horreysay la doortay u aragtay, taasaa ku odhan lahaa. Mise labada su-aalood waa sida saas. Aadna wadi salaamay.
Su-aasha koowaad ee xumaanta maxaad u arki weyde? 12 sano waxaan ku mashquulsanaa Garxajis ee suudley maan ahayn biishata lacagta Garxajis oo tiraa cadar iisoo dira iyo moobeel iyo suud. Maan cunaynin oo xogayaal maan ahayn dhaqaalaha xisbiga ee anigu dhaqaalo ururiyaan ahaa. G36 baan anigu ku mashquulsanaa ee maan ahayn xarun xisbiga suudhi xidhata oo qurbajoogta u doonata sooriyo oo tiraada xubin heblaayaanay. Qurbaha ii magacaaba ma odhan, gudahana ii magacaaba ma odhan. Cabdiraxmaan cidiyeyna muhiim bay iimay ahayn oo maba baarin, laakiin waxay iga muhiimsanayd inaan ardaagayga G36 36-ka ardaa siday Habar Wali Habar Jeclo taagayin inaan ka dhigo. Tiina waan ku guulaystay. Kuma mashquulin Cabdiraxmaan ciddu yahay, waayo marba miyay marba ii suurtogelaysay inaan Faysal iyo Cire intaan ka tago aan idhahdo nin kale oo caqliyad loon garanaya keen. Haddaan cid keenayo, Gaboosaan keeni lahaa, ina Miraan keeni lahaa, Cali Sanyaraan keeni lahaa, Allah u naxariistee. Cid waliba waa dhaantay, laakiin dee yaa keenay? Cabdiraxmaan oo la keeno 40 wata oo lasoo kala reebay oo la yidhi doorkan Muuse Carro dib u yara fadhiista. Markii hore Cabdiraxmaan Tuur baanu siinay oo ummadda iyo wadani la kala reeba bartaa la dhigay. Ciidagaloo bariishka soo gaarsiiyey Faysal oo 17% iyaguna keenay oo keligood bartaa iyaguna la daaladhacaya ayay Faysal keeneen. Siciid iyo Daawud waxay keeneen laba nin oo reer Finland, labaduna iyagaa is keenay. Aabihii waa Faysal Cali Waraabe, ninkii nolosha uu sameeyey. Marka dee labadii baan idhi kana labu sitaa kana 40 ee ha la isku daro, reerkuna mid ha ahaado. Waa taladii ugu wanaagsanayd, tii ugu munaasabsanayd, taasa 12 sano ku lumiyey. Cabdiraxmaan yuu yahay? Lacagtaad islaanta Ugaadh Cumar ka qaado iyo taad Muuse Carre ka qaado, dhulkaad ka qaado, miyuu iibiyaayo ololuhu geliyaa mise wuu haystaa? Reerkiisu ma lacagta Garxajis bay macdarra ka furtaan? Maan isweydiin. Qabiiliste miyuu yahay? Beriguu dadka tahriibin jiray ma ciyaalka Garxajis lacag buu ka qaadi jiray, kuwa Habar Yoonis iyo kuwa Ciida Gale? Muuse Cabdallana bilaash buu ku tahriibin jiray. Miyaan dib u soo baadhay? Waa maya. Markuu dalka tegay 27-kii xildhibaan afar Muuse Cabdallah buu qaadanaya, miyaan ku mashquulay? Maya. Xasan Ogaal ugu dhata u mudnaanaya, miyaan ku mashquulay? Maya. Goda yar iyo goda weyn, goda weyn buu cagaf geynaya, miyaan ku mashquulay? Maya. Miyaan isweydiiyey miyuu yahay nin Siciid Sulub xilalku shaqaalaysiiyey soo dareerinaya Bakar looga ku bedelaya? Maya. Miyaan isweydiiyey Shukri Baandare iyo Toorna iyo Cumar Sayid shaqaalahooduu soo bedelaya? Waa maya. Option waxna waa xul, waxna waa xal. Xal bay ahayd inaan Faysal iyo Ciro kala reebo. Liibaan nin ma dhisine, laba reer ay keeneen ayuunbaan kala reebay. Laakiin haddaan anigu aragti ahaan laan xulan lahaa, dee rag aan aqaanay baa jiro, kartidooda aqaano, saaxadda siyaasadda hore ugu soo jiray. Gaboosa ka mid ah, ina Miraa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cali Sanyara ka mid ahaa, rag badan oo qiimo badan oo Garxajisa lagama waayey. Haddaan xulayo farta ugu fiiqayo oo karti Liibaan loo lay dayn lahayn odhan lahaa yaan maanta madaxweyne noo noqonaya, waan garanaya rag siciimiya oo waqtigu ciilay oo bartii Cigaal iyo Siiraayeyna gaadhsiin lahaa, ummadda Somalilandna isku wadi lahaa, siyaasadan dabaqday hurudana aan dee keeneen. Marka Cabdiraxmaan anigu kuma mashquuline, anigu 33-ka ummaddu ay tasbiixsato Garxajis baan ku tasbiixsanay oo aan waday oo aan taagnaa oo aan u qaylinaya Garxajis, Garxajisow, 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 Garxajisow. Dadka wadani baad weydiinayna Ciro wuxuu ahaa shimbirba shimbirkiisu la duulaayo, dee kuwii suudhka xidhnaaya ag fadhiyey dee waa kuwa isag fadhiya ee isla daalaadhacaya. Saakana Cabdiraxmaan dee cidiba ma wadato. Habar Awal halkay kala marayaan waad arkaysaa. Habar Jeclo waaba musharaxo, waa ka kala qaybinaya. Gadabuursa madaxweyney doonayaan, Arab madaxweyne ku-xigeen bay doonayaan. Dhulbahanta uu iska tegey, Garxajis 80%. Meel kastoo tagto weydiiye hor dalka dhexdiisa, 20-kii qof hal qof baa odhanaya aanu yara kaadino, maaha waan taageersanay, ha ku yara degdegina. Waa 20-kii qof, waa loser Cabdiraxmaan. Marka he lost beelweyntii Garxajis. Markaan sidaa dalka u tegay de waxaan arkay cagaftii gooda weyn la geeyey, waxaan arkay shaqaalihii Garxajis oo lasoo dareerinayay, waxaan arkay carruurtii dabagalay noo shaqaalaysiiyo Abakar looga lagu bedelayo, waxaan arkay Cabdilaahi Culijoog oo qandaraas iyo geerishe loo furayo, waxaan arkay Xariir Kabuura mashaariic la siinayo, waxaan arkay Xasan Ogaal oo xildhibaanadii u mudan, waxaan arkay 27-kii xildhibaan oo duurjooga oo afartii Muuse Cabdalle gudaha gelayaan, waxaan arkay odaygii oo hareeraha laga fadhiyo.
Waxaan arkay odaygii oo asqaysan oo jambala tuuraya. Waxaan arkay odaygii oo leh Cabdilla Xaamud geed iskaga xidha, Muuse Turwaayo maayarka idinkaan idin siinaya, Maxamuud Xaamud oo wasiirka idinku haystaan, Ismaaciil inankiibuu igu dilaya, reeriyo ardaydii oo la kala qaybinayo. Waxaan arkay bankii Qolcad ayuu iibinayo, iibkiisii iyo hantidii daydega uu raadinayo. Deetana uu yidhi Ciidagala waa Bakar Muuse idinka sheeganaya, Abakar Muusena jufajufaha laga sii dhigo. Isagiioo markaa xataa ardaayadaydii iga kala qaybinaya oo Ceerigaabo qabyaalad loo kala la galay oo Salaxay qabyaalad qarmuun Ciidagale dhexdiisa la dhex galay, ilaa uu gaadhay tuulo tuulo uu reer Gabdoon la shiru yidhi Abakar Muuse idinka sheeganaya ee Ciidagala horkaca. Caqladayadaa loo yeelo, habeen guriga lala galay. Yacni Cabdiraxmaan wuxuu ka shaqeeyey dhiiqa foolxun. Anna Ciidagale iyo Habar Yoonis baan diidanaa in la kala sheegtiyo cuqdad reerka loo falo, isna Ciidagale cuqdad kala dhexgeliyey. Maxaanu ku kala boodnay? Dee ninkii G36 taagna loolama iman karo caaqilnimo Abakar looga iyo cuqdad Garxajis dhexdiisa ardaardaa loo kala dhex dhigo. Marka shay malyu baan leeyahay, waana sababay aan usoo kala boodnay. Nin saaxiiba 12 sanaan soo wada shaqaynay buu ahaa. Qadiyadda magacana waan ku faa'iido, Garxajisaaka madaxweyne u noqday, laakiin Cabdiraxmaan uu he lost, waa caaqil Abakar looga. Su-aal kale.
Su-aashaan ku weydiiyey mid unbaad ka jawaabtay, Liibanow. Ti ina Axmed Mooge hogaamiye ma yahay isagoo isdhisay sida nimankaad sheegaysa oo kale, mise waa mid la dhisay?
Dee horta myris dhisay weeye. Inuu hogaamiye madaxweyne isu dhisayo dee waktigaa tilmaami doonaa. Taana su-aasha isagu ma ka jawaabi karaa oo ma odhan karaa hogaamiye miyaanahay u qalma madaxweyne? Hogaamiye madaxweyne u qalmaa leadership buu leeyahay, hogaan buu leeyahay. Powerkana la ismaamaahiyo oo hoos fadhiga iyo nugulaanta iyo daba fadhiga cidda doonaba ha noqde ee powerka la ismaamaahiyo. Halkii fursadaa la raadiya fara badan, fursaddii aad guddoomiye ka heshaad keenaysaa. Cabdiraxmaan dee muu amahin Faysal Cali Waraabe fursadda, waa kii ayar ka hoos tusay. Marka powerka la isma amaahiyo. Deetana Cabdiraxmaan isagoon leader ahayn buu intaa keenay. Dee markaa ninka leaderkii ama kaha Kulmiyaha kasoo helay guddoomiye ama kaha kasoo hela ama Wadaniga ka helay, dee uu ordaya oo leaderku ma fadhiisto, oo dad buu dhistaa oo ummad buu abaabulaa. Musabix Habar walbuu dhistay oo dadkaa la dhistaa oo dadkaa la beertaa, ummaddaa la beertaa. Marka leaderku iskama aha un dee wax privilege laysa siiyo, shakhsigaanay ku xidhantahay. Marka ina moogay inuu leader iyo inaan leader ahayn de isagaad weydiinaysaa, laakiin uu ku guuleystay tii magaalada Hargeysa. Hankiisu intaa ma ku eegiye mise kuma eka? Taa isagu ma ka jawaabi karaa. Su-aal kale.
Waayahay, su-aal kale. Soo dhow.
Anaa su-aal u qaba arrinta inanka yar miyaa la weydiiyey, Liibaan, inanka yar ee buurta ku dhaawacmay ee arrintiisa laysku tuurayo?
Ku soco mutaas aad ba weydiiyey.
Liibaan oo maxaad arrintaa ka leedahay in adeer inanka yar ee buurta ku dhaawacmay laysku
Cabdiraxmaan baa yidhi xabadda isu dhiga, way isu dhigeen. Wuxuu yidhi xabadda ma isu dhigaysaan, ma isu dhigaysaan? Markii la isu dhigay dhuuntaasi dalooshantay. Cabdiraxmaan hodheel maamuus buu ugu yeedhay 3dii bilood een aamusnaa. Tiim buu u diray, wuxuu yidhi dadkii dhaawacmaha loo yeedhay. Garxajis oo dhan baa tegey hodheel maamuus baa la tegey, guddi baa loo saaray. Waa taariikha dhacdaan idinka sheekeynaya, soo baara. Intii Muuse Cabdalle ay telefoonadooda gooni loo soo qaraacay, qof kale oo Garxajisa oo dib loo soo qaraacay ma jirto. Cabdiraxmaan waa ninkaa. Danta laga lahaana waxay lahayd in la ogaado inta Muuse Cabdallah oo in hebeliyo in hebeliyo farta la isku wada fiiqo. Dhammaan intii kale waa la daweeyey, magdhowna waa la siiyey. Ilaa inanta hudheelka Xayaad ka shaqaysa ee laabta laga qaraacay magdhow baa la siiyey, cash oo loo tiriyey. Xaq bay tahay in la siiyo iyaga, good, fantastic, laakiin in la kala sooco ayaa xaaraana. Cabdiraxmaan inankaa yidhi hadduu Abakar looga noqon lahaa wuu daweyn lahaa, wuu qaadi lahaa, wuu dhisi lahaa. Inanka yidhi Ugaar Cumar buu noqda. Cabdiraxmaanna waa nin loo kala tabashooyinna qaba oo ardaya ka qaba oo ardayada dadka ka dhex arka oo daba gale Cabdalle Isxaaq ka dhex arkayo, Muuse Carriga Boose ka dhex arkayo, oo yacni inay xagga sare taagan yihiin oo Ugaadh Cumar dhulka yara la isku haysta ka dhex arkayo. Inanka yari hadduu noqon lahaa, Cabdiraxmaan waa nin loo kala local weeye. Marka inankaa yari hadduu Abakar looga noqon lahaa mar horaa la daweyn lahaa, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Saakana Garxajis baa u nool, waajibna waxaynu inaynu daweyno inta aan lana tegayaana iga dhiman inaynu daweyno, inaynu dhoofino Jarmal iyo meel wax uga raadino.
Ma tahay, Liibanow, su-aasha inankaa yar waktigii aad isku mar haddii aad waatay, aad ogtay wadankii iyo xukuumaddii aan u filaynay dee dhibtaasi ka soo gaadhay, dee odhaahihii dee keenayay ee caloodayga keenay, qof kasto Garxaji soo yar uu ku dhiiranayay, Cabdiraxmaan Ciro uu odhaahada iminkaad sheegaysaa ku jirtay, wuxuu odhanayay, haddana dee meeshii wixii ay keentay ay noqotay nabaradan iyo qaar guuranaya dee.
Aan waxna u qabanoo dee ka xidhay albaabada. Ma tahay waqtigii aaday isku taagi lahayd aad dadkaagii iyo dadkii aad wax ka qaadi jirtay iyo dhammaan Garxajisba aad sidii loo daweyn lahayd aad isku taagtay, ma kula egtay taas?
Horena waan isugu taagay. Qaar baan diyaarad ku keenay oon anigu 4 bilood intay hooyadood uga imanaysa gacantayda ugu meydhay, anoo Liibaana oon caaqil iyo suldaan iyo siyaasi intaa sameeya uusan jirin. Qaar baan iyagoo tiimbii ku heshay Jaad Xirsi Cismaana ka dhoofinayay. Qaar baan Griiga ka dhoofinayay, Daawid iyo Siciid Bale oo wadamada Yurubta kala jooga, taariikhdu ay qoranta. Yarka Gumbuur anaa Turkiga geeyo, dhaqaalaha u ururiyey, labada lugoodba ka fadhiisto. Maalintii dhowtolo isku sawirayay, arsaaqadna ma siinin, wuu isku sawirayay. Ninkii Turkiga geeyey ee intaa soo gaadhsiiyey ee xaaladii emergency-ga anaga ka saaray, hooyadii abtigiiba waraysta. Dhaqaalihii u horreeyey ninka u ururiyey anigu ahaa. Kana dee waxa weeye Ilaahay waa ina baday, aniguna waxba ka yaraysan maayo. Howlo fara badan baa iminka iga kala dayacan oo wadamada dhexe iyo adduunyadan kala jooga. Hadda Turki baan idinkala hadlayaa, reerkii meelalkana Carabahaan keenay. Sababaha aan idiin leeyahay, walaalayaal, inaynu wax uga qabanaana waa wada waajib dhammaanteen. Marka Alcadaala waxay berber taagan tahay dadkeeda. Yarkana ninkii yidhi xabadda dhunta ma isu dhigaysaa, dee yarkii wuxuu yidhi waa ugaar Cumar. Hadduu Gumbuur ahaan lahaa, hadduu Abubakar looga noqon lahaa, wuu daweyn lahaa. Su-aal kale innagaas
Su-aal kale yaa haya?
Laakiin u kacay caaqil caaqil.
Wax yar walaal, wax yar, wax yar. Liibanow, markii doorashada wax yar ka hor waxaa tidhi haddii ninka la yidhaahdo Cira uu madaxweyne noqdo, aniga intaasay igaga dhan tahay oo waxaan doonaya inaan tago Maydh oon Buutulle ka dhiso. Waxaa tidhi in Garxaj booskaa galo ayaa aniga igaga dhantay, waa waxaan usoo halgamayay, caaqilnimadaydan xoogga saaraya, dadkaygaan urursanaya, halkaasaan siyaasadda kaga fadhiisanaya. Isla markiiba wax yar kadib markii madaxweynaha iyadoon madaxweynaha la dhaarinba baarashuud baad kusoo degtay, waxaad soo muuqatay airportada adigoo cabanaya oo le Muuse Usaamax oo baashii dhinac kale u dhigay isla markiiba.
Caadi.
Aniga waxaan weydiini karaa Liibaan, insha Allah.
Eeg, waa film dhamaaday buu isagu tigidh u goosanaya. Markii anigu aan dalka tegay, 76 tuulo ayaan baahidooda soo qaaday. Dhalinyaradii 250 active ayaan madaxweynaha hordhigay oo aan idhi waxa weeye dalka kala geli. Samson 250 bay mar qortaye, waa shan gobol shaqaalahood oo xaaladda iyo duruufta dalka weliba aan eegayay in la kala geliyo, maadaama ciidamo la qorayo, saraakiil la qorayo, oo dad la qorayo, ummad badan la qorayo. Marka shaqadii aan ugu talagalay inaan qabto waan qabanayay, laakiin dee waa tii carqaladi hor istaagtay ee dalkaba de maaragtay cagba la ii dhigi waayey. Taasaana markaa kaliftay in aanan dalkii imika gudihiisa ka shaqaynin, laakiin xukuumadaha dambe ayaynu ka wada shaqaynaynaa. Marka ciddii su-aal qabta soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, waa maqlaysiin?
Haa, sii daa walaal, sii daa.
Haa walaal Liibaan, inaadan waan ku salaamay. Ani waxaa ahaa tiimkii Twitterka kuu saa casuumay Twitterka ilaa saddex jeer, aniga iyo tiimkeeda oo diaspora joogay Ingiriiska. Diasporaga waxaa u sheegaysaa Garxajis marka adiga imka mucaarada noqotay. What is your plan, insha Allah? Thank you.
Diasporada waxaan u sheegayaa we can afford in jeegaan labaad laynoo sameeyo. It takes 12 years inaynu Isaaq kala dirno oo aynu wax ka dhexelno. Haddii maanta aynu Ciro, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Gadabuursi iyo Arab dhamacooda hor istaago inay midoobaan, waxba lama aha. So we can afford in mar labaad jeegaan laynoo samaysto inagoon waxba helin, inagoon wadda inoo dhisnayn, inagoon shaqaale helin, inagoon saraakiil helin. Just isaga iyo faamiligiisa taajiraya, ummaddiina albaabada laga xidhanaya, deegaanadiina waxba laga qaban maayo. Godob u qaadan mayno. Waxaynu la xisaabtamaynaa, accountability iyo waxa weeye isla xisaabtan la gelaynaa xukuumadda soo socota. Justification noqon mayso ninku waa Garxajis. Already we done it. Garxajis madaxweyne ayuu noqday, so mission accomplish. Qodobka labaad ee aynu ku doodaynaa waxa weeye ma awoodno oo ma qaadi karno in allies maryaaloola oo tagaamaysiya oo xulafaysiya dhexdeenna laynoo galo. Taasna waynu diidaynaa. Cid ayaan miis ku jirin talow.
Meesha Afrika.
Waayahay, marka ma awoodno in jeegaan labaad laynoo samaysto. Waxa weeye allies iyo xulafadaynu inagu qayb ka noqonaynaa, deegaamadeennaynu u qoraynaa.
400,000 oo cod baynu kula xisaabtamaynaa, 500 oo shaqaalaha baynu hordhigaynaa oo qasaba. Dowladdaynu mucaaradna kabaha ka kululaanaya. 4 sano waxba maaha. Waxa aynu la xisaabtamaynaa dowladda imanaysa. Dabkii baxayaana dab lagu qabsadaa. Ciddii noogol ee shuruudaha inaga qaadanaysaa ayaynu ololaha iyo kambeynka la gelaynaa. Waxaana kowkaa 500 oo shaqaalaha oo sanadka u horeeya la qorayo. Waxaa ku xiga darajooyinka ciidanka, waxaa ku xiga deegaanada iyo baahiyihiisa, biyaha qadhaadhay Salaxlay cabayso, wadada Salaxley, wadada Oodweyne, Tabca, madaarka Ceerigaabo, baahiyaheena iyo deegaanadeena yaala, Sabawanaag leh, Oodweyne leh, waxa weeye Burco leh, Hawdka leh, biyalaanta leh, oo iyaguna riig lala wareego u baahan, iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee cusbitaalada iyo waxyaalihii dumeyn dib loo dhiso. Marka mudaxileedkiisa intaasaynu kula xisaabtamaynaa. Sanad walba intuu qabanayo inuu qoro, uu noo sheego. Sanad ka dhisaysa wadda Tabca, sanad ka dhisaysa wadda Salaxley, sanadkeed qabanaysaad bilaabaysaa, waxaasaa duuban. Haddaynu mucaaradnana maaragtay, nobody can resist in aynu nahay beesha ugu weyn ee ugu codka badan leh, ee isdifaaci karta, ee waxa weeye ciriiri gelin karta dowladnimada, codkoodana ku xisaabtami karta. Marka ma baqanayne, we lead, innagaa leader hogaamiye ah, dad dib u baqanaya ma nihin. Waxaynu nahay nation wax lead gareeya, influence dalka kule. Somaliland half baynu nahay, ka badan half, shan gobol baynu nahay, Boromun bay naga maqan. Marka we are number one. Su-aal kale marka qurba joogta hal baan leeyahay: u diyaar garooba godobteena.
Su-aasha haystee talo, qolka xor ma yahayo? Qol laga hadli kara ma yahay? Soo la istuurayaa horta.
Su-aashaadu maxay tahay?
In badan baan Liibaan raadinayay, maanta waan hayaa inaadeer.
Qolo maata horta?
Su-aashaadu maxay tahay?
Anigoo naag Ciise Muuse, Maxamed Ciise ayaa raba inaan su-aal weydiiyo.
Su-aashaad weydiisa markaa maxay tahay?
Dee horta su-aasha ma la weydiin karaa oo xor ma yahay ninku?
Daa, inantu waa Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere.
Sii daawaya.
Waxaan doonaan ahaadee.
Inantu waa xukuumadda.
Su-aasha inaadeer ma ku weydiin karaayo? Xor ma tahay horta?
Waad Weydii oo weydii xorriyada su-aalihiisa iyo
Qolku xor ma yahay? Aad iyo aad ayaan adeer u mahadsan tahay. Horta Liibaanow, in badan baad meediya ka hadlaysayoo aad lahayd Garxajis.
Alla, waa gartay, waa gartay, waa gartay, sii daa.
Daa.
Hadduuna Garxajis kalkaan qadsan, dalku waa lagu kala tegayaa. Ciro adaa in adeer noo keenay, annagu ciro maynaan aqoon, adaana baray oo noo keenay. Maantana waa madaxweyne, haddana maanta waad ka cabanaysaa dowladda. Maanta aad leedahay waan mucaaradayaa, soo socotaan mucaaradayaa. Maa tan waxaad rabtid ka doontidoo ilaa adaa dhisabe, maa tan mucaaradidoo 500 aad leedahay maanta waxaan u raadinayaa Garxajis, ood leedahay saraakiil baan u raadinayaa. Maanta idinkiibaaba gacanta ku haayo, wadankii gacanta ku haayee, maxaa tan uga samayn la'da? Ilaa ninkan adaa keenay.
Tani waa Abakor loogo, waaban u geeyey. Marka imika waxaa la qoray 450 Abakor looga. Marka tani waa Abakor looga, maha Garxajis. Taa qodobkaas malawa ku dhaafay. Laba, haddaan dadka keenay, dee Habar Suldaan Xasan ba isagaa keenay Muuse Biixi. Markii dambena wuxuu yidhi degadeer dadku way iskeenaan, dhibaata kuma jirto. Haddii danaha beelaha laga waayana waa la iskaga dhex tegaya. Inkastoo Suldaan Xasan isagu dee kuga degdego ku khaldanaa Muuse Biixi. Anigu taydu waa justification iyo xisaabo qoran oo taalla. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Waa mahadsantahay, horu socon ku leeyahay. Intaasaan horta aan qabay, in badanna waa ku raadinayay horta. Horta mucaaradnimadu waa wax jira. Horta waxaan ku arkay inay cadaali tahayba. Shalay waxaad haysatay Muusad ku dheganayd, maanta Cirad ku dhegan tahay, berina mid kalead maaragtay iska laalaadin, dhib ma leh. Maxaa la dhahayay, horta anu waxaama rabi lahaaba inaad adigu horta wadanka siyaasadiisa aabad dhinac ka soo gasho, because nin waxaa tahayba wadankan maaragtay wuu u baahan yahay mucaaradnimadiisa iyo maxaafidnimadiisaba, nin wax change garayn karo, wax bedeli kara inaad tahan ku jeedaa. Horuu socon ku leeyahay in adeer, waana mahadsan tahay su-aasha haddii ka jawaabta.
Aad baan ku salaamaya, Landheere.
Waay, su-aal kale, su-aal kale. Yaasiin, su-aal ma qabtaa?
Ahmiyadeenna u weyni waxa weeye, walaalayaal, in aynu
Salaamu calaykum.
Haddaan Garxajis, calaykum salaam, soo dhawow.
Aniguna niyo ninkaa Cadaali waa raadinaya, qudhigayga waa raadinaya, waa raadinaya, waa dadkii taageersanaa baana ilaa iyo maantii hawsheeda iyo munaafiqnimada. Isagu waxba dadka ma kala oga, waxna ma ka warrami kare.
Qolabaa tahay
Ilaa iyo maantii waxa ku yidhi aan muusiintaa eryanayna, dadkii la eryanayay baan nahnay, ma garat? Intaa kulligeerayay, intaa kala
Joog, joog, Firdawsey, Firdawsey.
Horta ha dhamaysatay daa.
wadaye, intaa waxa kulila soo dhurmeeyey baanu nahnay, intaa soo siinayey jeega iyo wax kasta, waxa kuli halkaa kasoo kumitiraynayay ka banee wad Cadaali halkaa kaga haydahayay baanay, ma garat? Balse waxaad ii weydiisaa niyow ninka, waxaad ii weydiisaa, anigu maantii kow la yidhi lagama soo dejinay madaarka, islaantii ugu hor bilowday baanahay ee ilkaa lahayd ee ku bilowday ee caayaysay wadani ee u tirinaysay baanahay, ma garat? Aanu tiriye, wallaahi bilaahi tala, waxaan moodayay in Cadaali laga gardaran yahay oo dee ninkaas ku khaldamay oo khalad weyn. Anigu dee waxba maan ogeyne, dee waa la dhex qaaday ciilkii hayay ninkan. Anigii isagu meel baan wada taagnayno, ciilun baan dee ula dhac anu xanaaqan oo dee doonay inaan soo dhaweeyo oo waxa kuli soo qaatay calamadii oo sidaa dee waxaad raynayun baa soo galo, maba soo tagay madaarka, kama soo tagay markii la yidhi gebigayguma dhiig 200 taago cirkaasaan maro anaa layga duubaye noo dhoontaanoo haya baa layga duubaye oo caan wuu yaarkaan u malaynaya, haddaan u yaarkina dee dib dib dib.
Hawl oo islaaminta lahayd ina Horta aan hal qodob kuu sheego. Horta aniga iyo ina Cirro.
Bal joog, joog, hay hay.
Facebookiisa ha u baaro.
Horta
Hay.
Ma garan.
Firdawsey, joognaada.
Firdawsey, sidii dhammaaday sidii looma goosto.
Aan dhegaysatay horta.
Aniga Cirro waan wada shaqayn.
Iyo horta hadalkayga dhegaysaniyow. Dabeetana waxa ku yidhi ninkii Waxaan wado markii dhexdii dambe aan sheekadiis waraysanay ee intayadii meesha wada joogto
Su'aal miyaad qabtaa?
Su'aal miyaad qabtaa in adeer wixii hore inaga
dhan dib isku waraysanay, waxaan ogaaday inuu Alcadaali gardar.
Su'aal miyaad qabtaa? War dee gulwadayaashii war waa gulwadayaashii dee, war waa dee waa dadka guriga ina Cirro oo ka bariiseeya dadka daladiisa.
Waa naga tagniyo alcadaala tagna. Bismillaahi raxmaan. Dadka gurigeena Cirro ka barisay waaba dhegela yihiin baris.
Hadda maxaa gulwada dhegama laha maxaa kuwii hore
Dadka gurigiisa ka fariisiiyey way dhagalaayihiin, waa gulwadayaal inaba caadi ahayn. Kuwii hore kuwanaa ka daranba, kuwii hore la qaatay.
Haya, kuwii hore way badnaayeen, kuwana waa in yaro minority. Kuwii hore
Liibaan, aan waxaan ku leeyahay in adeer su-aal waxaan qabaa inankaa arrintiisa haddana hablaha.